Wixii ka dambeeyey markii uu ka baxay Talyaaniga, Swiiska uu aaday, nolol iyo geeri iyo meydkiisii midna lama arag.
Lama arag, isagii raggii la socday. Soomaaliya cishooyinka haddee dhowr bilood bayba xor ahayd, ma garan? Dee Talyaanigii weli gacanta kalama bixin bay ahayd. Dee cabasha inay xagga Soomaalida uga tagtay oo war bal arrintaasi naga dhaha la yidhi, iyaa dee iyaa loo dhigay bay.
Fahamkuma wuxuu noqonayaa Maxamuud Xarbi iyo xiriirkii madaxdii Soomaalida ee markaa ka dhexeeyey inuu
Oon ma fiicnayn, ma fiicnayn sida laleeyahay de wey, maadaama ay la yidhi diyaarad baa dhacday ay Masar leedahay baa la yidhi, diyaarad Masar leedahay. Masar 3 cisho kabacdi bay hadashay, tidhi baa la yidhi diyaaradii igama maqna aniga. Waa waxyaabaha shakiga sii xoogeeyey.
Markaa Faransiisku arrinkaa isagu wax ma ka yeelay, wax wara ma ka soo saaray inta la ogyahay?
Dee isagu nin waran ku taagnaabu ahaa, warankiibaa ka go'ay de.
Maxaa tuhmayseen marka?
Talyaanigaana dee sida igu maqala laga raacay oo dee ay maaragtay qoladii dee sirdoonka ee Talyaanigu ay ka raaceen oy Faransiiskana kontaagteeyeen.
Waay, waana marka ugu dambeysa ee nolol lagu arki doono Maxamuud Xarbi.
Waa lagu arkayo. Maxamuud Xarbi nool lagu arkayo.
Marka markii Talyaanigu Swiiska u aaday, taariikhda iyo xogta la hayaa, Swiis ma gaaray inta la ogyahay mise?
Waa la sheegay inuu gaadhay. Waa la sheegay inuu gaadhay.
Haye, kadib maxaa dhacay?
Dee kadib inuu dee xaggan u soo baxaan bay doonayeen baa dee laleeyahay, oy ku soo noqdaan Qaahiro, ay Soomaaliya ku soo noqdaan iyay doonayeen baa laleeyahay. Markaa dee halkaa dee in hindisaha intii ka dambaysa meel ay mareen Lama hayo.
war looma hayo. Waaya, marka Talyaanigu asaga Jabuuti ma gumaysan jirin, maxuu kaalintuu arrinkan ku lahaa iyo Maxamuud Xarbi cadaawadda u qaadi karayo ama waxay u dabagelayeen oo Talyaanigu sirdoonkiisu tuhunkaa aada muujisay ah, inkastoo tuhun ay weli tahay, maxay ahayd ujeeddada iyo dantay ka yeelan kareen Maxamuud Xarbi Talyaanigu?
Soomaaliya iyuu gumaysanaya Talyaanigu, Jabuuti ma gumaysane, Soomaaliya u gumaysanaya. Annaga oo dee walaalihii kale ana waxaana gumaysanaya Faransiis. Faransiis Talyaani dee faraheyga hadday Soomaaliya ka baxday, Jabuuti sii haynteyda uu Faransiisku sii haysto iyuu dee Talyaanigu kolley danaynaya baan u malay. Waa laba ninoo dee tolahoo istaageeraysa uno, adiga hadday tii kaa baxday takaliyeyna kani ka bixi, waxa u caynkaa u eeg baa jiraan u malaynayaa de. Sidaasuu maaragtay kolley waana laleeyahay dowladdii Soomaalida iyo dee Talyaanigana ilaan way isku waxbaa dee ka dhexeeyo, way isku xidhnaayeen dowladdii Soomaalida. Marka xagga Soomaalida inayna Soomaalida wax ku dhicin buu u hiilinayaan u malaynayaa Talyaanigu, oo Soomaalidu ay wax gashatay tidhi warba naga eega meeshaas inay yidhaahdeen baa loo malaynaya.
Waay, marka taa ma macnaheedu, Cumar Cilmi, ma waxay ka dhigan tahay inuu jiray tuhun si loola xiriirinayo in geeridiisa iyo inaanan dib loo arkin markii uu Talyaanigu ka baxay wixii ka dambeeyey, tuhun si loola xiriirinayo Soomaalida iyo siyaasiyiintooda iyo madaxdii beriga ah?
Waa la kolley hadalka ay hadal soo baxay weeyaanoo dee soo galay suuqa soo galay, laakiin dee tuhunna way noqon kartaa, tuhunna way noqon kartaa, dhabna way noqon kartaa. Laakiin dee waxa dee dhab loogu eekeysiiyey maadaama dee ay Soomaaliya cishooyinka dee dhowr bilood bayba xor ahayd, ma garan? Dee Talyaanigii weli gacanta kalama bixin bay ahayd. Dee cabasha inay xagga Soomaalida uga tagtay oo war bal arrintaasi naga dhaha la yidhi iyaa dee iyaa loo dhigay bay ahayd hadalka.
Marka macnaha, marka fahamkuma wuxuu noqonayaa Maxamuud Xarbi iyo xiriirkii madaxdii Soomaalida ee markaa ka dhexeeyey inuu
Oon ma fiicnayn, ma fiicnayn sida laleeyahay de wey, sida laleeyahay wey.
Marka warkaa markuu soo baxayo, intee raadkiisa markii ugu horreysay siduu kusoo baxay, halkee laga maqlay?
Dee waxaan u malaynay waa dee waxa waaba waxaan u malayn milaga uu dhoofayay waa bishii sideedaad weeyaan August, dhimashadiisuna waxaan u malayn waa Sebtembar. Sebtembar milaga ay ka tahay baanan garanayn, Sebtembar weeyaan dhimashadiisuna.
Waana 1961-dii.
61.
Waa uun waxyar kadib markay Soomaaliya
60-kii, 60-kii.
1960-kii markii Soomaaliya xorriyadda qaadatayba.
Dhowr bilood baaba waa juillet iyo le août iyo le maaragtay Sebtembar, waa 2 bilood bayba Soomaalidu xor ahayd.
Dhowr bilooday Soomaaliya Waaya, marka Maxamuud halyeega reer Jabuuti, jamhaddii xoreynta xeebta Soomaaliya aasaasay tii ugu horreysay ee Jabuutiyeed ahayd, wixii ka dambeeyey markii uu ka baxay Talyaaniga, Swiiska uu aaday, Nolol iyo geeri iyo meydkiisii midna lama arag.
Balse marka- Lama arag, isagii raggii la socdayba.
Oo ka koobnaa meeqa qof bay?
Saddex nin.
Saddex nin oo kale aad safarka Laba nin oo kale oo asagu Saddex ku ahaa.
Laba nin oo kale. Iyo isaga.
Adigu dhalinyaradii jabhadda xubinta ka ah ka markii dambe ku biirtaad ka mid ahayd, nin dhalinyaro adigoo ah.
Waxyaabaha dee laysku geegeeyey waxaa ka mid ahaa isaga oo dee ay xurgufi jirtay, isaga iyo raggii siyaasiyiintii Soomaalida ahaa, isaga oo ay xurgufi jirtay markabkani hubka ahee meesha soo galay, waxyaabo xoogaa dee ma garanaysaa Soomaalidii de kolkaa 2 bilood jirtay oon iyadba dee tamar buuran haynin, inay dee malaha iyaduna halis bay dee iyay ma garanaysaa. De markaa dee in wale waxaa loo qaatay dee in la yidhi dee waar baa intaan dee wada dumi lahayn isagaa roone ha taga in la yidhi iyaa loo dhigay meesha iyo hadalka tuhunku uu ku xoogeystay.
Waaye, marka waana isu dhoweyd xilliga markabka oo hubkii ugu horreeyey u sida jabhadda Saylac meelaha agaheeda Uu imaanayo.
Saylac, haa, aygahe, haa. Exact,
Marka war kale baa jira leh diyaarad baa la dhacday oo dunida reer galbeedka iyo meelaha qaarkood taariikh lagu soo wariyo. Warkaa asaga siduu idinku soo gaaray, maxaase u malayseen inuu ka run yahay?
Waxaa anigu waxa weeyaan raggii dee ii warramay iga dee markaa de ahaan dee iga weynaaye waxa kani aad maaragtay u gorfeeyey, waxay leeyihiin diyaaraddaas maalintii u horeysay ee la sheegay raadiyoogii dee Yurub baa laga sii daayey arrintani, in maaragtay dee Talyaaniga ama Faransiiska meelaha baa laga sii daayey inay diyaaradi la dhacday Maxamuud Xarbi.
Halkay kula dhacday bay lahaayeen markaa?
Badweynta dee meel badweynta maaragtay ma garanayo, adugu waa intii u dhaxaysa Yurub iyo le Masar weji iyay kula dhacday. Marka maadaama ay la yidhi diyaarad baa dhacday ay Masar leedahay baa la yidhi, diyaarad Masar leedahay. Masar 3 cisho kabacdi bay hadashay, tidhi baa la yidhi diyaaradii igama maqna aniga. Waa waxyaabaha shikiga sii xoogeeyey. Diyaaradi igama maqno bay tidhaa la yidhi Masar. Intay deed Masar tidhi diyaaradii igama maqno, iyay haddana dee dhowr cisho kabacdi diyaarad baa iga maqantay.
Oo ay dib u sheeg.
U sheeg.
Marka ma sheegta Masar diyaaraddaa ka maqan in Maxamuud Xarbi iyo raggii kale la socday ay ku safreen in kale?
May.
Wax faahfaahin
Diyaarad baa iga maqan maahine, Masar wax kale ma oga.
Marka ilaa hadda
Ilan diyaaraddu haddii ay dee sida iminka aan naqaana dee liiska diyaaradda xaggaa ka soo raacaya dee Qaahirana inuu yaallay ahayd de.
Marka Faransiisku arrinkaa isagu wax ma ka yiri, wax wara ma ka soo saaray inta la ogyahay?
Dee isagu nin waran ku taagnaabu ahaa, warankiibaa ka go'ay de kolley. Muxuu isagu muxuu maaragtay waxa kale uu yidhi oo kale de miyuu tirtirfan de hadduu dee dhulkiisa ku tirtirfanayo uu dee geerida Maxamuud iyo ragga la dhintay dee ku farxayo, dee kolley innaga laynama ma arkayno, inagu ma arkayno, laakiin isaga waran baa ka go'ay.
Waay, marka cid baaritaan samaysay oo isku dayday in la fahmaa xaqiiqa raadin siday wax u dhaceenna?
Soomaali bay ahayd dee taasu.
Haye.
Soomaali bay ahayd wixii wax samayn lahayd.
Dowladdii Soomaaliya.
Dowladdii Soomaaliya iyay ahayd. Way samaysana layma odhan.